Dhulka wuu dhex mari karaa, guryaha wuu ka dhex baxayaa, macnaha meel looga dhuuman kara lama arko.
Baddana?
Baddana wuu dhex maraya, meel looga dhuuman kara lama arko. Kalluunkii wuu baabi'inayaa, kalluunkii badda ku jiray ayuu eber ka dhigaya.
Waa gartay. Marka engineer, marka la fiiriyo marka deegaanka, sidee ayuu u saameeyaa dhulka, biyaha, hawada iyo beeraha?
Waxoo dhan wuu baabi'inayaa. Dhirtuu baabi'inayaa, beeruhuu baabi'inayaa, biyaha iyo kalluunka ku jiruu baabi'inayaa, dadka ku nool buu baabi'inayaa. Wax uu reebahayo, dhir baan jiraynin, beer baan jiraynin, geed baan jiraynin, dad baan jiraynin, xayawaan baan jiraynin, kalluun baan jiraynin.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Waxaan halkaan rabnaa in aan wareysano Engineer Idriis, ahna siyaasi falanqeeya arrimaha caalamka, siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineere, soo dhawow. Wareysigeena markaan wareysiyada hore waa ka duwan yahay. Waxaa jirta ama soo ifbaxday in Israa'iil ee hanjabaad toos ah uga hanjabto dalka Iiraan, ayadoo leh waxaan adeegsan doonaa hubka casriga ah ee nuclearka ah haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ee wadaan. Dadka aad ayay ugu wareersan yihiin marka la fiiriyo hubkan adduunka la leeyahay maanta waa lasu gumaadaa ee nuclearka ah. Adiga injineer ayaa tahay, dabcan waxaa ka hadlaynana waa physics, si fiican ayaad u taqaanaa. Marka hore, maxay tahay nuclear? Marka la fiiriyo shucaaca nuclearka, sidee ayuu ugu duwan yahay hubka caadiga ah?
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta bahalkan la yidhaahdo nuclearka sanadkii 1935-tii baa ugu horreysay mar la ogaado maadooyinka uraniumka. Waxaani waxaa weeye waa uraniumka marka laga hadlayo. Marka uraniumku, macnaha uraniumku qaybooyin buu ka kooban yahay, laakiin laba qaybood ba ugu waaweyn. Horta maadadan nuclearka kemiki ahaan waxaa weeye waxaa loo qoraa Z ama U 92 iyo kiimika ahaan curyahaasay leedahay. Laakiin habka loo kala saaro uraniumka iyo nidaamkaas hab ma ahan oo kiimika ah maaha, waa physics baa loo kala saara. Marka dhagaxa uraniumka ah markuu caadiga yahay wuxuu ka kooban yahay laba maado oo waaweyn. Maado waxaa la dhahaa U-238, macnaha waa midda waa waxa caadiga ah ee dhagaxa uu ka samaysan yahay, 99.3% ayaa maadadaas ah. Maadadan kale ee loo baahan yahay ee mataqaanaa muhiimka ah markuu dhagaxu caadiga iska yahay waa 0.7%. Waxaa la dhahaa U ama U-235.
Haye.
Marka waqti badan kuma luminayno. Marka waxaa la sameeyaa maadadaas markaa 0.7 percentage ka ah ayaa la rabaa in la naaxiyo, enrichment.
Macnaha bacrimin lagu sameeyo.
Bacrimin lagu sameeyo oo meesha ay ka tahay 0.7% baa waxaa la rabaa in la geeyo ilaa 100%.
Haye.
Ilaa 100% in la geeyo.
100%.
Marka process dheer bay maraysaa oo waxaa weeye baashan waa in la karkariyo oo maaragtay gaas loo bedelaayo, hab gaas oo kala noqotaa. Markaa kadib baa miisaan ahaan iyo say u kala duwan yihiin labada miisaan, miisaankooda iyo midabyo iyo wax fara badan baa ayaa marka lagu kala saaraa. Marka processkaas waxaa la dhahaa processkan la yidhaahdo enrichment. Waa marka waa la tayeeyaa. Soomaaligana waxay noqonaysaa naaxin, waa la naaxiyaa. Marka markii la naaxiyo 3 ilaa 5% markii la naaxiyo Waxaa loo isticmaalaa tamarta. Intaa ka badan in la naaxiyo loguma talagelin. Macnaha 3 ilaa 5 inta u dhaxayso Korontadaa laga dhaliyaa.
Si fiican.
Wixii intaa ka badanna waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala gaduwan oo saa la socoto nuclearka caafimaadka loo isticmaalaa. Garanaysaa?
Si fiican.
Caafimaadkana waa loo isticmaalaa oo mataqaanaa wax badanoo faa'iide ah oo dawo ahaan baa loo isticmaalaa.
Uu leeyahay.
Marka markii la dhaafiyo 90% markii la dhaafiyo maadada tan U-235, markii la dhaafiyo 90% waa stageka laga samayn karo nuclearka ayuu markaa gaaraya 90% iyo wixii ka sarreeya. Marka waxaa weeye nuclear baa laga samayn karaa. Marka bahalkan marka dhibka ugu badan iyo shaqada ugu badan iyo cilmiga ugu badan wuxuu u baahan yahay inta aan la gaarsiin 90%. Laakiin markii 90% la siiyo uraniumtii oo mataqaanaa, by the way, haddaan si kale u dhigo, bahalkan uraniumka la yidhaahdo waxaa loo adeegsadaa shidaal, si kalena u dhigi karno, shidaal tamarta laga dhaliyo oo markii 3% ilaa 5% la naaxiyo, waxaa loo laga dhigayaa markaas shidaal uu ku shaqeeyo warshadda xoogga korontada ay ku shaqayso. Shidaalkay ku shaqayn lahayd baa laga dhigaya.
Aa laga dhigaya.
Marka habka shidaalka looga dhigaya waxaas waa Waa hawl kale waay.
Hawl kale.
Marka iyada lafteeda waa process fara badan bay u baahan tahay oo Marka dhibaatada meesha ka jirta waxaa waaye nuclearku markii haddii ama koronto laga dhaliyo ama hub laga dhaliyo, mar kasta faa'iidana waa jirtaa, khasaarihiisana wuu badan yahay.
Waa gartay.
Oo markii korontada laga dhalinayo wuxuu u baahan yahay in la xifdiyo, maxaa yeelay awood fara badan oo koronto dhalinayso iyo kulayl fara badan ayaa jiro.
U baahan yahay.
Marka kulaylkaas haddaan la xakamaynin oo aan qaboojiye loo samaynin oo aan wax badan loo samaynin oo aan la Wuu qarxayaa nuclearkiina, waxa fiican ma dhaamahayo, sida Chernobyl ka dhacdo kaleeto.
Si fiican. Dhibaato way keeni karaaba.
Macnaha dadkoo dhanna waa baaba'ayaa. Inkastoo nuclear bam uuna gaarsiin, haddana radioactive fara badan Ayuu sii daynaya.
Oo sii daynaya.
Marka markii bam laga samaynayo nuclearka, haddaad mar 90% enrichment ama aad naaxisay uraniumkii aad naaxisay, bamka in la sameeyo wax weyn maaha.
Si fiican.
Meesha ugu dhibka badan waxaa weeye waa meeshaan mataqaanaa processkan ilaa 0.7% ilaa iyo 90 inta la geynayo, intaasaa tacab u baahan oo macnaha u baahan howlo badan. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacayo haddii marka nuclearka la isticmaalo oo nuclear in lagu rido meel lagu rido, hadda ka hor laba jeer laba meelood baa lagu riday. Waa la intaasu tijaabaa la sameeyey, laakiin laba magaalo keliya, Hiroshima iyo Nagasaki, ayaa weli lagu rida. Waxaana la yidhaahdaa nuclearkaas waxaa lagu tilmaamaa wiilkii yaraa. Little boy miyay dhahaan, wax noocaas ayay ku tilmaamaan.
Si fiican, si fiican.
Labadooda way kala yaraayeen, Hiroshima iyo Nagasaki labadii lagu riday baa kala yaraa. Marka labadoodana waxay noqonayaan macnaha saqiir waxa maanta yaaladii.
Labadii waagaas la riday.
Labadii waagaas la riday oo ummadda dhan halaagtay oo Jabaan inuu isdhiibo keentay, kuwa maanta la haysto haddee qori AK u noqonaya. Garanaysaa?
Si fiican.
Qori AK ah ayuu u noqonaya.
Si fiican.
Marka maxaa dhacayso marka haddii magaalo masalan oo kaleeto?
Marka intaan usii gudbin taas, marka processka marka.
Intuu qaadanaya? Hadda waxaan arkaynaa in Iiraan la leeyahay ma samaysan kartid, ayadana ay leedahay waa samaysan karaa, Maraykankan oo leeyahay wax yaraa u dhiman, maxaa la dhahay, Israa'iil ay leedahay wax yar baa u dhimano, hadda way soo saari karaan bilooyinkan ugu dambeeyo, inaan ka gaarno waayo, maadaama ay leeyihiin. Process intee la eg ayuu qaadan karaa?
Waa su-aal fiican waaye. Processkaas saa la socotaan, markii technology, cilmi markii la soo saaro, adduunkoo dhan waa u furan yahay. Cilmi markii la soo saaro, adduunkoo dhan Waa u furan yahay, wuu ka faa'iidaystaa.
waa u furan yahay.
Laakiin cilmiga nuclearka waxaa lagu heshiiyey inaan adduunkoo dhan loo furin. Meeshii qoladii soo saartay baa weli gacanta ku hayso, waxaana laga ilaaliyey meel kale ama waddan kale inuu u gudbo. Iiraan marka nuclearkeeda waxay ka bilowday eber. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxaad garanaysaa 35-tii, mataqaanaa, iyo ka horba intaa baaritaan waa lagu hayay. Marka yaanan ku fogaane, maadaama oo adduunkii la xakameeyey oo weliba la sii ilaaliyey, materialkiisii waa la xakameeyey oo nuclear material ma heli kartid. Qalabka lagu mataqaanaa lagu kala saaro Oo mataqaanaa industrialkan baasha la yidhaahdo lagu kala saaro lama heli karo.
Si fiican.
Marka Iiraan marka waxay ka bilowday eber bay ka bilowday nuclearkeeda.
Si fiican.
Iyadaa samaysay wixii bilowday, intaa bilowday, rakibatay qalabkii, samaysatay, rakibatay, processkii bilowday. Haddana saasoo tahayna siyaasad ahaan ayaa mar walba la xakameynaya.
Waa gartay.
Marar badanna waxaa jirta, waxaa lagu sameeyey waxaan la yidhaha sabotage, si sir ah ayaa loo weerara oo loo burburiya nuclearkeeda.
Si fiican.
Oo qalabkii intaa mataqaanaa waxaan la yidhaahdo cyber attack baa lagu sameeyey, intaasoo jeer baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo lagu sameeyey intaas oo saynis yahana ah oo waaweyn Oo hawshaan wadayna waa la dilay, waa la dhameeyey.
Aa laga dilay.
Marka iyadoo qalabkii laga xanibay, iyadoo dhaqaalihii cunaqabatayn la saaray, iyadoo mataqaanaa qalabkeedii ay samaysatay ilaa mataqaanaa la burburiyey, iyadoo saynis yahanadeedii la burburiyey.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Aad u weyn.
Intaasoo dhan baa haysato Iiraan. Marka sidaa darteed marmarna waaba la joojiyaa oo heshiisyo ay gashay ayay ku joojisaa oo la yidhaahdaa. Marmarna waxaa la yidhahdaa intaa ma dhaafi kartaanoo mataqaanaa naaxinta ma dhaafi kartaan, maxaan ku idhaahdaa, intaa ma dhaafsiin kartaan.
Si fiican.
Sababtoo Marka waxaa lagu leeyahay 5% wixii ka badan looma isticmaalo, mataqaanaa civil looma isticmaalo oo warshad koronto dhalin looma isticmaalo 5% wax ka badan.
Alaa taxal waa lagu dhex jiraa.
Marka iyaduna hadda waxaa laleeyahay 60% ayay marinaysaa ayaa la leeyahay. Hadda malaha way kasii badisa.
Waa gartay. Markaa fiirisid marka shucaaca nuclearka sidee uga duwan yahay marka hubka caadiga ah?
Maya, nuclearku dabeecadihiisa wuu leeyahay, dabeecadana asagaa gaar u ah, asagaa gaar u leh. Dabeecadana wuu la wadaagaa. Qaraxa iyo inuu qarax ahaan wax ku dilo waa ka wen yahay oo aad buu uga wen yahay. Wuxuu la wadaagaa bamamka kale ayuu la wadaagaa, oo bamka kaleba oo meesha waa qarxinayaa, waa gubayaa, waa burburinayaa, waana dilayaa wixii meeshaas ku nool. Asagu marka intaas oo aad u weynna waa leeyahay.
Waa gartay.
In ka badan oo ayna kuwaas lahaynna oo ku baabi'iyana wuu leeyahay.
Oo zaid ah.
Wuxuu leeyahay, horta marka hore markii magaaladan haddii lagu dhufto, dadka u dhadhow oo dhan gugacaas ama jigtaas qaar badan baa dhimanaya marka koowaad. Qaraxaas weyninka badan oo dhacay dad badan Ayaa ku baaba'ay, waa marka koowaad.
Si fiican. ayaa ku baaba'aya.
Qaraxa markuu dhacana, Jugtaas iyo holacaas iyo kulaylkaas wax badan baa ku baaba'ahay. Markuu dhulka ku dhaco, hawada uu kala tuuray, waxaa la yidhaahdaa pressureka, na ayadana waxay baabi'inaysaa intaas oo dhul ah iyo geed iyo dhir iyo mataqaanaa iyo sar wax iyo dad, wax dad lamaba arkahaye, wax alla wixii ku noolaa oo dhan waxaa baabi'inahayo.
Alcayuun marka waa burburiye marka.
Waa burburiye, waa gube, intaasoo dhan buu isku wuxuu kaloo samaynayaa heer kulkii ama meesha kulaylkeedii ayuu aad u badinayaa. Marka qofkii xataa intaa ka badbaaday xataa kulaylkaas ayuuna ka badbaadayna oo ku baaba'ahaya. Intaa maxaa ka sii daran? Wuxuu leeyahay shucaac
Si fiican.
ama radioactive fara badan. Shucaaca xataa, shucaaca waa ka duwan yahay radioactiveka. Macnaha shucaac waxaa jirto waxyaaba fallaaro buu leeyahay, fallaaruu leeyahay oo qofkii bini aadamka dhex gelayo oo xayawaankii dhex gelayo oo wax walba.
Galaayo. Sidee marka shucaaca marka jirka bini'aadamka u waxyeelayaa marka?
Shucaacu waxaa weeye waa radioactive waaye.
Si fiican.
Marka markuu organada jirka, jirkeenna, anuu dhakhtar ma ihi, laakiin haddana waxaa weeye horta marka koobaad oxygenkii waa baaba'ayaabo, hawadii fiicnayd oo la qaadanahayay meesha way ka baxaysaa.
Si fiican.
Hawo baaba'day oo kulaatay mar alla markuu kulaylku bato sidiisaba oxygentu way yaraataa.
Si fiican, si
Mar kastoo kulaylku bato Oxygenku waa yaraanaysaa.
Oxygenka waa yaraanaysaa.
Marka markuu kulaylku gaaro heer uu gaaro, oxygenki waa baaba'aya, eber buu noqonaya. Marka kan marka waxaa weeye radioactive-ka. Radioactive-ka waa maado oo dadka mataqaanaa baabi'inayso organada jirka bini aadamka, maskaxda baabi'inahayo, DNA-ga jirka bini aadamka isku haya baabi'inahayo. Wax alla meel uu ku jir. Midda kale, shacaacu haddaad dhagax weyn xataa aad u weyn ama meel mataqaanaa weyn haddaad gasho xataa, wax laga yaabaa inuu kuu yimaado oo macnaha dhulka wuu dhex mari karaa, guryaha wuu ka dhex baxayaa, macnaha meel looga dhuuman kara lama arko.
Baddane?
Baddana wuu dhex maraya, meel looga dhuuman kara lama arko. Kalluunkii wuu baabi'inayaa, kalluunkii badda ku jiray ayuu eber ka dhigaya.
Waa gartay. Marka engineering, marka la fiiriyo marka deegaanka, sidee ayuu u saameeyaa dhulka, biyaha, hawada iyo beeraha?
Waxoo dhan wuu baabi'inayaa. Dhirtuu baabi'inayaa, beeruhuu baabi'inayaa, biyaha iyo kalluunka ku jiruu baabi'inayaa, dadka ku nool buu baabi'inayaa. Wax uu reebahayo, dhir baan jiraynin, beer baan jiraynin, geed baan jiraynin, dad baan jiraynin, xayawaan baan jiraynin, kalluun baan jiraynin.
Waa gartay.
Ma garanaysa? Wax jirayo.
Si fiican.
Marka waxaa la sheegaa meesha ugu badan oo uu intaa ku samayn karo waa 100 kilomitir oo saas ah, 100 kilomitir. 100 kilomitir, imagine 100 kilomitir markuu dadkii joogay iyo beerihii iyo dhirtii iyo wixii oo dhan eber ka dhigo, inkastoo ay ku xiran tahay.
Wax yar, wax yar maaha.
Inta ka shishaysana wuxuu kor u qaadayaa radioactivekii. Radioactiveka Ilaahay wuxuu noogu talagalay in kooban inay dhulku uu yeesho. Marka kaas markuu bato, ayada lafteeda wuxuu khalkhal gelinayaa wax alla wixii noola ahaa oo jiray. Dadkii waxaa laga yaabaa inta ugu badan ciyaalka iyo dadka caloosha ku jiro ayuu usii daran yahay. Inta kalena dadka kansar buu ku baabi'iyaa. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeye cunugii caloosha markuu ku jiro oo hooyadii ay qaadato mataqaanaa radioactivekaas ay qaadato, waxaa laga yaabaa cunug inuu dhasho isagoon madax lahayn, isagoon luqun lahayn, isagoon calool lahayn.
Inuu dhashaa laga yaabaa.
Inuu dhashaa laga yaabaa. Cunugii oon indho lahayn, oo dhaga lahayn, af lahayn, mataqaanaa madax lahayn, luga lahayn baa iska dhalan kara.
Waa gartay. Haddii marka nuclearka saas ah laisku adeegsada marka, imise sano ama qarniyo ama bilooyin ayuu sii jiri karaa marka la fiiriyo?
Horta taasoo su-aal fiican waaye. Nuclearku adduunkan waxa ku nool shaygan maanta haddaan koobkan meel dhigo, bannaanka haddii la dhigo, xilli markuu joogu baaba'aya.
Si fiican.
Marka wax kastoo adduunka joogo, wax kastoo adduunka joogo, adduunka yaallo, waxa weeye wakti bay leeyihiin ay ku baaba'aan.
Expire date uu leeyahay.
Haa, marka laakiin waxay qaadanaysaa dee midba in bay qaadataa.
Si fiican.
Garanaysaa, midba in bay qaadataa. Dusha kama xasuusto, caagga bannaanka lagu tuuro in buu ku baaba'ayaa, ciid ku noqonayaa.
Si fiican.
Qoriga bannaanka la dhigo in buu ciid ku noqonayaa. Kabta bannaanka meesha la dhigay oo magaciisa, baabuurka bannaanka la dhigo in buu ciid ku noqonayaa, ku baaba'aya, ku tirtirmayaa. Marka xilli walba intaas. Marka sidoo kaleeto radioactive-kan iyo waxa kan muddo markuu joogo hawada iyo bay'addaa nadiifinayso. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin waa goorma dee? Waa maray xeeriya fandhaalkeed kala dhaceen waay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
100 sano, 200oo sano, 300oo sano bay qaadan kartaa.
Waa
Ma garanaysaa? Marka laakiin ugu dambayn maaragtay waa hawada bay'addaa nadiifinayso.
Adduunka maanta jira marka meeqa wadan ayaa hubkaas nuclearka haysta?
Wadamada hadda nuclearka haysto inta ugu badan horta wadamada Aasiya waaye. Yurub ayada waxaa haysato saddex wadan. Ruushka dee qayb Yurub buu ka mid yahay, qaybna Aasiya ka mid yahay. Marka waa Faransiiska iyo Ingiriiska baa Yurub ka haysato, wadamada Yurub. Afrikana maba haysataba. Waxaa lagu qiyaasaa, waxaa la sheegi jiray inay South Africa isku daya inay samaysato, haddana waxaan u malaynayaa inay ka tanaasushay. Inay samaysatay oo qarsanaysana war lagama haya, laakiin awood ay ku samaystay leedahay.
South Africa.
Ha, marka waxaa jira wadamo awood ay ku samaystaan leh iyo wadamo samaystay baa jiro, iyo wadamo aan lahayn awood ay ku samaystaan.
Si fiican.
Hadda Finland aan joogno waxay ku samaysan kartaa 2 bilood.
Awoodda ay leedahay macnaha.
Finland, waddanka Finland.
Si fiican.
Hadday rabto inay nuclear maanta samaysato, 2 bilood bay ku qaadanaysaa.
Macnaha awooddeeda.
Awooddeeda, ha. Sababta wax kaste oo lagu diyaarin lahaa hubkaas Way haystaa.
way haysataa.
Warshado nuclearna way leedahay.
Si fiican.
Marka wadamada marka saasoo kaleeto, laakiin xeerkan adduunka ayaa ka mamnuucaya inay Finland samaysato hub nuclear ah oo looma ogolo. Ayaguna kaasay tixgelinayaan. Marka waa laba, maxaan idhi, Yurub waa laba wadan, Aasiya ugu badan. Marka wadamada Aasiya la yidhaahdo, markii laga reebo waa shan wadan markii Ruushka laga reebo. Yuhuudda waa haysataa, Chinana waa haystaa, Hindiya iyo Pakistan iyo North Korea.
Waa haystaan.
Waa haystaan iyo Ruushka.
Israa'iil ma Aasiya ka mid tahay iyadana?
Aasiya ka mid ahaa. Marka wadamada markaa inta ugu badan nuclearka waxaa haysto Aasiya ayaa ugu badan, oo Yuhuudda iyo labadan deriska oo Bakistan iyo Hindiya iyo labadan kaloo deriska, North Korea iyo China.
Si fiican.
Intaasaa marka waxay haystaan nuclearka. Marka haddaba nuclearku isaga laftiisa wuxuu sii kala yahay darajo sii kala leh. Isaga laftiisa ayaa wuxuu sii kala leeyahay darajo sii kala leh oo kala awood badan.
Si fiican.
Iyo qaabka loo samaynayo, maadada laga samaynayo ayaa isaga laftiisa kala duwan yihiin. Marka kuwa hadda ugu khatarsan oo la yidhaahdo plutonium bomb oo ugu khatarsan, kaas mid wax reebahaya uma eko.
Waa gartay.
Macnaha aad buu u daran yahay.
Markaa fiirisid, marka haddii adduunka galo xaalad si ballaaran loo adeegsado hubka nuclearka ah, ma jiri kartaa nolol bil'aadin oo sii socota?
Markii waxaa la yidhaha scenario, markii laga hadlahayo haddii nuclear laysu isticmaalo, waxay ku xidhan tahay cidda isticmaashay, meeshay ku isticmaashay iyo inta jeer isticmaashay.
Taasaa macna samaynaysa.
Si fiican.
Xaggay ku isticmaashay, intee jeer bay isticmaashay baa macno samaynayso. Okay, waxaan ka soo qaadaynaa Yuhuuddu inay isticmaashay. Yuhuud hadday isticmaasho, waxay ku isticmaalaysaa hal wadan. Maalan oo kaleeto, hadday u isticmaasho Iran, haddana intee jeer bay isticmaalaysaa waay, intee meelood bay ku dhufanaysaa?
Waa gartay.
Marka haddii ay isticmaasho laba xabo, saddex xabo, afar xabo, intee meelood bay ku kala dhufata? Meelaha ay ku dhufatay nolol kama jirayso, laakiin meelaha kale ee ka fog fog noloshu way ka jiraysaa. Oo maalan oo kaleeto, haddii dee North Korea iyo South Korea ay nuclear isu isticmaalaan, haddii ayaga besuu saameynaya. Annaga oo Finland joogo, waa qasab radioactive wuu noo imaanaya, laakiin wax tabar badan ma aha waxa noo imaanayo.
Waa gartay.
Macnaha radioactive wuu imaanaya oo radioactive dee hawadu hawadu soo raacaya.
Hawadu galay,
Marka oo wax un waa ka imaanaya, ama inaanu soo gaarinna waa dhici karta, inuuna soo gaarana waa dhici karta, laakiin kana soo gaaraya waa mid tabar yar waay. Marka waxay ku xiran tahay haddii Maraykan iyo Ruushka ay isu isticmaalaan masalan nuclear, ama Ruushka iyo Yurub oo kaleeto nuclear isu isticmaalaan, ayada lafteeda intee isu isticmaaleen, intee nuclear bay isticmaaleen waay, taasaa imaanayso. Ee ma ahan meel baa nuclear lagu dhuftay, adduunkii oo dhan baa baaba'aya, meesha ma jirto. Waxaa laga wadaa xaggee lagu isticmaalay, goormaa la isticmaalay, intee jeer baa la isticmaalay.
Dadka badanaa waxay dhahaan dhulka hoostiisa waa lagu badbaadaa haddii nuclearka laisku adeegsado. Suurtagal ma tahay marka in oo undergroundka lagu badbaado?
Undergroundka dee maya, had iyo jeer qofka bannaanka joogo iyo qofka undergroundka ku jira isku si uma saameynayo. Isku si Uma saameynayo.
uma saameynayo.
Waxaana jirta hadda dee daawo la qaataa jirto oo mataqaana Farmashaha laga helo.
farmashiyaha laga helo.
Waxaa kaloo jirto dhar la qaata xataa waa jiraa oo mataqaanaa dadka mataqaana nuclearka maya, nuclearka meesha mataqaanaa awoodda korontada meesha dhaliso, dad baa ka shaqeeyo.
saameeyey Si fiican.
Ma garanaysa?
Si fiican.
Marka dadkaas dhar bay wataan gaar ah. System fara badan baa jiro oo loo isticmaali karo dhar bay oo dad baa ka shaqeynaya degaya. Dadkaasna ma ahan looguma talagelin inuu radioactiveka intuu ku dhaco ay dhintaan, looguma talagelin.
Si fiican.
Waxa waaye stageyaa jiro, maalan oo kaleeto dharkaana Protect baa jiro oo la laakiin dadkoo dhan looma qaybin karo.
Macnaha protectaa jirto. Si fiican,
Laakiin waxaa jirta daawo la isticmaalo oo nuclearka bahalkan radioactive-ka ee ka hortagto baa jirto oo loo isticmaalo. Marka laakiin adduunka haddii la isku isticmaalo oo dowlado waaweyn ay nuclear isku isticmaalaan ama in badan la isku isticmaalo, waxaa la yidhahda ecosystem. Ecosystemka waxaa la yidhaahdo habka adduunka cimiladu u shaqayso ayaa khalkhal gelaya.
Si fiican. Injineere, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waa sii wadi doonaa barnaamijka nucleerka hadduu Eebba raalli ka noqdo. Daawadayaal, halkaas ayuu ku ekaa barnaamijkeena sunta laisku adeegsado ama laisku adeegsan doono caalamka ee lagu magacaabo nuclearka. Halkaa nagala socotiinna waa Somalia Scandic TV. Waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.